Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Gobolka Godo, gaar ahaan Luuq, raxan weyn oo dad masaakiin oo deegaanka la deganaa beelweynta Sada Mareexaan ayaa dagaal soo qaaday. Haddana waa jifo ka tirsan beelweynta Mareexaan ayaa raxan weyn oo dhan isku soo bahaysatay. Afhayeenka ciidamada beelweynta Sada Mareexaan ayaan khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Gaas, adiga iyo daadihiyaasha idaacadda Bulbul Media difaaca.
Soo dhowow afayeene. Jifi ka mida beelweynta Sada Mareexaan iyo raxan weyn oo dhan baa Gaday isku dilaya, gaar ahaan Luuq. Arrinkaas ma noo faahfaahin kartaa, khasaaraha iyo dhimashada iyo bal noo faahfaahi.
Horta niyo waa ku salaamaya saad u dadaalayso. Horta runta markii laga hadlo, Soomaaliya 91-dii ilaa up to now aan joogno niman bay ka degi la'dahay. Ma garanaysaa, 18-ka gobol oo Soomaaliya ilaa iyo 90 iyo dhowrka degmo niman baa dab ku furay, lacag ku bixiyey, meelay qori ay soo geliyaan iyo meelay lacag ku bixiyaan oo dhahaan qallaasaa dhacdo si aan u joogno. Meesha Xamar ah cid inkuma haysato ama albaab soo garaaca oo qof dhintay canshuur ama qof nool canshuura cid inkuma haysatee. Dadka Soomaaliyeed oo afarta gaar kala degan dunuub ha ka gelina. Taas waa taas. Tan kale, 2024-aan joognaa, in maanta dad deris ah oo xidid ah oo xigaala ah oo beeraha ka dhexeeyaan oo wax kasta ka dhexeeyaan oo ceesho milix ah oo ilmihi wax isla baranayaan, in inta la isku diro, qolana ay Kismaayo lacag ku bixiso, qolana ay Xamar lacag ku bixiso, la isku diro oo ay loo fagaareeyo, oo maanta ta hooyo waayeel ah ama tu'uur ah ama qof niman oo xanuunsan oo waalan ama bilaa dhimir ah inuu ama dhimanayo ama cidlo uu usii cararayo. So wax lala yaaba maaha. Meesha dadka loo samayn lahaa in loo sameeyo adeegii la gaarsiiyo, internetkii, biyihii, iskoolkii, caafimaadkii, isbitaalkii, waddadii in loo dhisay la rabay freega ahaa, in maantay te lacagtii la rabay dadka in wax loogu qabto yaa dadka la isugu dirhaya, dadka si loo dhameeyo oo hadhowte ay u joogaan ayaga. Ma ogo diyaarad haddii aad fuusho oo aad 20 qof aad tihiin oo adiga aad diyaaraddii aad wax ka gubto inaa isla wada gubanaysaan ma ogo. Nimanka maanta xilka hayo ma oga inay haddii Soomaali dhamaatay lala dhamaanayaan. Ilaah baa kuu dhashay oo cadow kala carada qabsanayo. Waxaad wax ku tahay waa Soomaali weyn, waxaad wax ku tahay waa difaaca aad tahay iyo afarta gaar. Laakiin haddii aad xagga xagga ka keento, ciidaad ku dhiman, ogow.
Okay, tan kale waxaad iiga jawaabtaa tusaale ahaan.
Aan ku dhameeyo, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin. Markaad ku dhex dhimato haddana waxaa tahay reere cadaabaad bata adduunkana ciqaabaad gashay, aakhirana cadaab baa ku dheer, ceeb iyo hungurina waa kusii dheer. Okay, taa markii laga tago, Mareexaan waa dad fara badan, meel kastuu degan yahay. Waaba hadda ka hor 91-dii waxaa la yidhi Muslim Mareexaan aan ka dhignaa la yidhi, oo niman ka soo jeedo Daarood iyo kuwa ka soo jeedo Hawiyaa isku raacay meelahaas Cartay iyo Jabuuti waxbay tageen. In lasoo waxaa la dabcay in lasoo gabagabeeyo, ayagii baa la gabagabeeyey, wax gabagabeyn lahaa. 20 iyo dhowr sanaan lasoo xukumayay, meel heer baa la gaarsiiyey Soomaaliya ay adduunka o dhan ka sarreyso. Heer waxaa la gaaray marka dambe la yidhahdo qof kasta oo Mareexaan ah oo wax maqlo oo wax qoro oo wax taro hala soo qabto. Ma dhicin. Ilaahay baa haddii waa nagala xaqdarnaa, kor baana aadna. Heer waxaa la gaaraa Cabdullahi Yuusuf uu madaxweyne noqdo, la cayriyo oo asagoo weliba aan xilkiisa dhamaysan la cayriyo oo dhinto, Allah raxmado, qof muslim oo dhintay unbuu ahaa, inkastoo ma sheegayo. Farmaajo qof Daarooda ku xigay, maalinka kursiga ku fadhiistay si xabad loogu wada loo caayahayay, oo ninka hadda maanta kursiga fadhiyo madaxweynaha iska dhigahayo oo uu u caytamaya si dhoocishi iyo kursi ka dega. Markuu kursiga ka degay oo kursiga waaba oga degnay, maxay haddana noo dhibaataynaya walaalo? Marka waxa meesha yaallaan kuu sheegay, koox Mareexaan ah may koox Daarood ah, koox Raxaweyn ah, koox Dir ah, koox 0.5 ah iyo koox Hawiyo oo Mooryaana carre qabsaday. Dhiigga Ilahay baan kugu dhaashay, wuxuu yidhi jab ku dhiigle, mici ku dhiigle, af ku dhiigle, dhul ku dhiigle, cawl ku dhiigle, futo ku dhiigle. Maanta inta Soomaaliya jab ku dhiigle carre qabsaday, dowladda lacag ka soo qaatay. Waad arkaysay gabar yar oo guddoomiyaha oo sanatarada ah oo guddoomiyaha arrimaha dibadda laga dhigay oo meel joogto fiqi inay lahayd haddii maxaa intaasoo qof oo adiga aad baadiye ka keentay oo weligood aan xil qabanin aad u geysay safaaradaha caalamka, oo uu yidhi waxaas aniga maxaase haddaadna waxaas meesha dad baa kaaga soo horreeyey, haddii 10-ka bilood joogtay waxa la maqlo la arag baad samaystaan adiga saaxiibka Xasan, sharcigana in lagu tunto ma rabo, inaad ii hoggaansataan rabaa. Haddii aadna hoggaansamaynin oo waxaan aad 17-ka aad faamil ahaan usoo qorato waxba aan aqoonin meesha aad geysayna ay ceeb tahay ama qaladumis ay tahay caalamka aan laga aqoonin, inaad naga jid baxdo. Uu yidhi aniga waxaas war kama hayo, mana aqoonin, haddaadna aqoonin maxaa meesha ku keenay?
Soomaaliya waxay u burburtay Farmaajo ila caayay, hebel buu beris la cunay, hebel buu kasoo joodaa, iyo nin maskiin ah oo meeshuu kasoo jooday iyo meeshuu ka dhashay mid aan quality ku lahayn oo yes man ah oo asagoo kabacalfo meelaha jiifa oo laga soo waday derbiyaha oo la yidhi mushaar baan ku siinaya, ciddii nacay ama waxa xaq u lahaayeen ka qari. Taa markii laga tago, Reer Xasan qayb Mareexaan, Reer Xasan waa qayb ka mid ah. Raxweyne oo dhan baa intay isu soo kaashatay oo ninka artaba madaxa furan ah oo gabdhaha Xasan Sheekh la dhashay maalinba 3 sano mid lagu meheriyo si aan loo dhihin waa dad guurka saagay oo meel ugu dabran oo Raxweyn lacag ku qaatay in la baabi'iyo. Yaa intuu Raxweyn soo baabi'iyey buu Marxaa usoo gudba. Waa Aadan Madow aa la mid ah, odayga xonoo shub ah la mid ah, Masuur Robo oo dadka dabqaadata oo dhameeya dhex fadhiyo oo daraad wuxuu lahaa diin baan ayaan dadka ku tarabeynaynaa. Maalinkii gabadha Xasan lagu dhisay lacagta xaaraantaana wuxuu gara fadhiyay gabadh gaalay oo tiba qaawan. Dadkan iyo moorya carri qabsatay weeye. Xabadii markii muddo laisgaraacayo oo mar la heshiinaya ilaa Julay iyo inta ka dhaxayso oo kolba la samayn la kala qaadanaya oo la kala tagayay, yaa odagay geedanaar ahaa oo cunsuriga ahaa oo joogay Kismaayo iyo mid uu samaystay oo Barixaan ku duleelayo oo yidhahda in hebelyaru oo ogaas ahaan oo garweyn inta laba neef oo gaal loo tabcay meelaha jinkado loogu dhisay la yidhi Mareexaan dulle oo xildhibaanyadii kasoo baxaya Gedo si aan kugu qaadano ood Gedo u ciqaabto. Anaga iyo Hawiya ku heshiinay Mareexaan inaan cadaabna. Awal Majartaan baa horay yaa magaranaysaa inaan anigu meesha haysto lacag ku bixiyey. Anigu Majartaan waan ku gacan sayre kooxda Mareexaanka oo waxaa weye lagu kuraabto oo wax lagu qaato ee si Mareexaan loo dulmiyo. Okay, marka taas dhacday oo shalay saban ay xireen bocboca, xalay bay xabadda soo bilaabeen nimanka Raxweyntaha oo in si toosa loola diraba laga xisoonayo oo lalahaa waa ehel baan nahay, deris baan nahay, xabado badan baa nagu socdo, ninka madaxweynaha waa dhalnay, ayadoo la xisoonayo oo sabeyntii la qaatay oo Ilaahay baan kugu dhaartay aan laga baqayn la yidhi deris baan nahay, xabaduna waa wax xun ee Soomaaliya waa burburtay, aminka ayaan u horseeday dagaal hor leh. Iyo xabadii soo bilaabeen xal 4 saac oo subaxnimo markii masaajidyaha adinka hore. Haddee maxaa dhacay? Iska dhaaf dagaal ay ku guulaystaane, meesha la yidhahdo waxay sii marhayaan way ka sii lahaayeen meesha la yidhahdo mataqaanaa Bardaale. Dhibaatay sii cararayeen, baabuuro jajaban baa laga daba tagay ayagoo ku wada jiro, qaarna waa arkaysa ayagoo nolosha lagu soo wada qabtay.
Okay, dhimasho iyo dhaawac maxaa ii sheegi kartaa, afhayeene?
Soo jiif nin diidaa soo joog, wuxuu yidhi soo joog nin diidaa soo jiifsa laga helay jooga laga waa ayagoo futada dhiig kula carareen, ayagoo wejigoo sharaf leeyahay yidhi jooga, waxay dhintay magacaan kala qaadano, haweeney nalama diriri kartaan, kuma haysataan Baydhabo ilma dhow, Hawiye wax ilma hayo, Axmedoobe annagana wax nooma hayo, jaajuusiin baa lacag nagu dul qaadanayso, carruurtaan iyo naagahan maatada oo cirida jooga oo kaldambeedka jooga yaa la qaxinin. Now bay dhaheen, waa xabadii bay soo bilaabeen. Soo bilaabeen hadeed ciiddii bay ka xaabiyeen, wax ay maanta fara ku hayeen ma hubkii waa laga reebtay, baabuurtii waa laga reebtay. Waa arkaysa godadka ay ka carareen, maryihii tuurnaa iyo dadka garduubka loo hayay, soo ma arkin? Marka dadka dagaalka saa ku dhacay, hadeed meel dagaal ka dhacay hal mara wax lama tirin karo, hawsha waa weli socoto, laakiin dib baan kaasoo sheegi doonaa dhimashada dhaawac, ma garata?
Okay, laakiin ma la is oran karaa Xasan Sheekh Maxamuud baaba la goynaya Raxan Weynta oo leh Mareexaan weerara?
Dagaal uusan Xasan ku jirin male, hadduusan ku jirin intuu ciidamo u diray Farmaajo bay ciidamo kala dhex dhigi jiray, ciidamo intuu kala dhex dhigo ma dadka la kala xadeeyo. Midda kale, Xasan baad ka hadlaysaa, Cabdilla Carooni agoonyar oo asaga uu ka dhashay baa saaka xabad isku lisayo, wadaadada iska gowracayo. Waltaniyow ninkaanu kursi waa cawaan, ma oga haddii Soomaali afarta gaar ka dirto inuu joogaynin. Soomaali inay nabad tahay buu ku joogi karaa kursiga, soo ma ogid? Waayo haddii xabaddu bilaabato xamar ka bilaaba, soo ma ogid? Wiilka Gada jooga iyo wiilka Xamar jooga waa isla dhasheen. Haddii mar walba aad dhibaataynayso, adigu ku dhibaatayn Ilaah ballanki. Dadku dhigiisa biyo maaha, dadku doofaarra maaha, doofaar ficlaan baa la cadaabaa, soo ma ogid?
Ha, doofaarka ficlaan baa la cadaabaa.
Ma dhacayso. Aniga maalin walba haddaan kaa xishoonaya dad walaalkii dilayso, maalin baan anoo dhan ba yaa nafta kaa jarhayo oo beri iyo toori iyo tarig iyo ulbo iyo xabadda kugu bilaabahayo. Waraab dirtaa loo tagaa, waxa wax loo qaadan kara maahan. Qabriga baa la canshuurhayaa, guriga baa la canshuurhayaa, baabuurka baa la canshuurhayaa, diyaaradda baa la canshuurhayaa, qofkii baa la canshuurhayaa, gaarigacanki baa la canshuurhayaa, koobka shaaha la canshuurhaya, canjeeradaa la canshuurhaya, kabtaa la canshuurhaya, kaarkaa la canshuurhaya, mobeelkaa la canshuurhaya, magaaladaa la canshuurhaya, gabadha futadaa la canshuurhaya. Miyaad walaaltan iyow?
Sow lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya?
Hadda intaan kuu sheegay miya beenta? Ilaah baan kuu dhaarsay.
May, waa run, waa run, waa run, waa run. Inta ii sheegtay hal xabo beena male, hal xabo beena male.
Marka no ninka Mootada laga cashuuray oo gurigiisa laga cashuuray 3 bilood oo markuu diyaarada raacaya la cashuuray oo iskuulkii laga cashuuray oo dugsiga laga cashuuray oo biyihii laga cashuuray, leerka laga cashuuray oo maanta haddana laga cashuurayo carruurtiisii asagii xay ku noolaan? Ma ninkaas nool baa u eg?
May, wallahi waxba uma eg.
Ninkaas nool lama eko. Ninkaasu hadduu yidhaahdo Ilaahay, hadda kahor waxaa dhegeysanaya oday maarkiisa waayelo joog Koonfur Galbeed, wuxuu yidhi Ilaahow waxaa ku yihi, wuxuu yidhi Ilaahow, Ilaah waxaa ku yihi cirka, waxaa ku Ilaah baydhabo ku yihi cirka dhulka la gooy. Kaasa hari maay beeslaan baa dhaha ku yihi ma tuugsato eeyda ku dhalo wasasoo. Maanta inte reexamar waxay malaya ilaa dhulka nala goo, waayo meel kastoo loo daba tagay, soo mogi.
Meel aan la isaga daba tegin male.
Musqusha waa garaacaya inta guriga laga soo baxay, ma garata? Gabadha dib musqusha lagu garaacaya iyo isbitaalkii duqdi waxaa isbitaal lagu garaacaya, odaygoo maqan waa la wacaya. Xaggee lagu noolaa? Inta lacag baa laga rabaa. Haye, oo dadka wax loo qaban rabay awo? Wixii dowladda awo? Maxay tahay amarkan?
Laakiin soo lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka xun oo Soomaaliya soo maray ma jiro?
Maya, waxaa ninka noocaas ah nimanka waxa la yeeshay oo meesha soo saaray Axmedoobe iyo Deni iyo Xamse.